Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, mar kale iyo channelka Aftahan Production, mar kale iyo barnaamij kale oo xasaasi ah. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad uga mid noqoto saaxiibada channelka ku xiran, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaane. Etoobiya ayaa hogaamiyaha jabhadda SNM waxay u sheegeen in ay hal arrin keliya ku caawi karaan, laakiin ay ku adag tahay in ciidamo Etoobiyaana intay soo galaan gudaha waddanka Soomaaliya, la saftaan Muuse Biixi, ku duulaan dhulka deegaanada SSC. Hadduunan askariga Itoobiyaanka ka dagaalami karin dhulka ciidda Soomaaliya, sidee ayay Etoobiya garab u siin kartaa? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sharuud kale ayay Etoobiya Muuse Biixi ku xiraysaa xilli ay soo wado go'aankii heshiiskii ay la galeen inay ka noqon doonaan. Shuruudda kale maxay tahay oo ay hadda wataan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Maamulka SSC Khaatumo waxay heleen hub culus oo ay isku difaaci karaan iyo ciidan dhalinyaro ah oo aad u fara badan oo tababar soo dhammaystay. Helitaanka hubkan, ciidankan tababarka soo dhammaystay, u diyaargarowga gulufka colaadeed ee gebagabada ah, soo afjarista damaca kooxdii haraagii jabhadda SNM, aad baan u kala dhigdhigi doonaa kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Mar kale soo dhawaada, ku soo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Aan ku bilaabo. Waxaad ogtihiin jabhadda SNM maalintii looga adkaaday gobolka Sool way isku dhex yaaceen, meel ay ciribta dhigaanna waa la'yihiin. Walwalkii waa ku batay, jihawareer baa u sii dheer, jiho kastaa ka soo xirmaysa, waalidoodu waa maalin iyo mid cusubba. Laakiin wakhtiyada ay iska luminayaan madaxa oo ay derbiyada ku garaacayaan, jahawareerkan inuu wax ka sii qarribo mooyaane, horta SNM waxba u kordhin maayo. Middaasi waa mid. Lagama yaabo dhul dambe oo ay harti leeyihiin in calanka Somaliland laga taago. Taas waa calaacashoo tini ka soo baxday. Marnaba yaan lagu fakerin Isaaq dambe ayaa gobolka Sool qabsanaya kana arrimi doona. Waa habeenkii xalaya oo tegey oo aan soo noqod lahayn. Amarka Ilaahay baa haya, wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin hubaal waxa noo muuqda ayaan bulshada la wadaagi karnaa. Sidaa darteed, haddii aynanba awood lahayn oo aynan gooy karin wax alle iyo waxay doonayaan, maxaa kalifaya oo ay u rafanayaan dhibkan oo dhan ay u marayaan? Horta ciddii og wayba og tahay, ciddaan ogeyn baan u sheegayaa. Isaaq waa qabiilka keliya ee hal mar weerar qaaday, halkii marna hubka dhigis lagu sameeyey. Qabiilada kale dagaallo way galaan, mar waa looga adkaadaa, marna way adkaadaan, laakiin qabiil hal jeer inta dagaal qaaday, halka jeer uu dagaalamay hubka dhigis lagu sameeyey. Weligood Isaaq ma dagaalamin 31dii sane ee lasoo dhaafo, laakiin markii ugu horreysay dagaalkii Soolay dagaal ku galeen. Maxaa lagu sameeyey? Nolosha taariikhda weligeed ma dhicin qabiil dhan oo inta weerar soo qaaday, hubaysan, beebo wata, kaaro wata, BM wata, oo haddana nolosha lagu soo qabanayo. Weli taasoo kale ma arag. Waxaa kaloo la yaaba haddana saraakiisha ciidanka ee dhabarka dambe ee ciidanka taagan ayaa inta ciidankii laga dhex duso, dhabarka dambe ee ciidanka laga soo qabanaya, iyagoo nooloo weliba caafimaad qabaa gacanta lagu hayaa. War Isaaq taariikhda lagu dhigay Soomaaliya weligeedba laguma dhigin. Maanta ma kaftami karaan. Maxaa yeelay isweydiintu waxay tahay, hal maraad weerar qaadeen, maalintiina 400 laydinka qabtay. Hal maraad weerar qaadeen, hubka dhigisaa laydinku sameeyey, beebayaashii, kaarayaashii, BMkii, hoobiyayaashii la soo jiidayey intaba Dhulbaanta ku baashaalaya. Marka nimanka horta waa noocaas. Marka waxa hayadda waa waali. Markaad isku dhex yaacdo oo meel kasta aad ka fashilantana, dee maalin kastaba madaxa derbiga ku garaacaysaa. Rajay qabeen marka in Etoobiya milatarigeedu uu ku soo biiro dagaalka, kadibna uu ka dhinac dagaalamo, kaaraha Itoobiyana lagu tago Ilaa iyo aaggii markii hore ay Somaliland haysatay. Waxay rabaan Etoobiyaan inuu u xureeyo ilaa iyo Yoocada. Waa sida ay ku riyoodaan. Maxaa yeele xuduudday ku riyoodaan waa xuduudee Ingiriis baana siiyey, Yoocada ayaan tegaynaa, waa halkuu Ingiriis noo calaamadeeyey. Hadda waxay maraysaa Etoobiya kaalay walaalayaalow, kaalay walaalayaalow, noo qabta Yoocada. Meeshaas markay arrintu gaadho, waali mooyaane wax kaloo lagu tilmaami karo horta malaha. Ballantu waxay ahayd heshiiskii January 2024 Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay galeen in ay Etoobiya ka caawiso dagaalka soo celinta dhulkii Somaliland ka maqan. Etoobiya taas inay ka caawiso, lana siiyo Etoobiya dhul ballaaran iyo bad ay isticmaasho, taasoo aad ogtihiin meeshay xaaladaas ku dambayso. Haddaba Etoobiya ayaa mar kale ka nixisay Muuse Biixi kadib markii ay shaaca ka qaadeen, u soo gudbiyeen inaysan fududayn militariga Etoobiya inuu ka dhex dagaalamo gudaha waddanka Soomaaliya. Laakiin waxay Etoobiya leedahay, taa beddelkeeda hub ayaan ku siinaynaa, hub fara badan naga qaado, hubkaasi dagaal ku gal adiga, wixii hubaan ku siinaynaa naga daldalo, adigu dagaalka ku gal, meeshaad qabsayso ku qabso, laakiin military annaga aan leenahay kama dagaalamayaan gudaha waddanka Soomaaliya. Waayahay, kaba soo qabo hubay soo siiyeen. Shalay sida looga furtay unbaa looga furanaya, shalay sida loo galay unbaa loo gelayaa. Yaa loo soo dhiibayaa? Wadno iyo kartiyaa loo baahan yahay. Hubkan Etoobiya ay tiri waa bixinaynaa, yaa loo soo dhiibanayaa? Waxaa loo soo dhiibayaa ninkii isagoo buur saaran inta buurta loogu koray asaga iyo qorigiisaba gacanta lagu soo dhigay. Kuwii falka actionkaasi sameeyey way nool yihiin, intii horena way ka rajo fiican yihiin, wayna ka hub badan yihiin. Marka waxaan leeyahay Etoobiya hubka dhiiba, hubkaasi wuxuu gacanta u geli doonaa jamaahiirta geesiyada SSC, jamaahiirta SSC ayaana ku baashaali doonaa. Marka waxaan leeyahay waxba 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 ha u yaraysanina Muuse ku wareejiye. Marka hubka Muuse lasoo siinayo ee la rabo in Dhulbahanta lagula dagaalo, shuruudaa ku xiran. Waxaa lagu yidhi waa inaad gobolka Awdal meel saartaa, laakiin Awdal oo mucaarad kugu ah hub kuma sii karno inaad SSC ku weerarto. Marka hore Awdal State jilbaha dhulkugu dhufo. Hadda maalmahan ayuu bilaabi doonaa cadaadis Samaroon iyo Ciise la saari doono maalmaha nagu soo aadan, 48-da saac ee soo socota halkaasuu ku duulaya. Markii uu soo dhammeeyo reer Awdal oo kibir waxay ugu yeereen, laakiin xaq ayaan anigu u aqaanaa. Reer Awdal ma kibirsaneen, xaqooday ilaashanayaan. Laakiin Muuse wuxuu ugu yeerayaa kibirka Awdal ka socda ayaan soo afjaraya. Marka cilladda yar ee Samaroon iyo Ciise haysato waxay tahay waxaa ku badan horgallada. Weliba Samaroon maba ku jiraba, Samaroon horgal ayaa dhuunta u galay. Horgal maxaa la yidhaahdaa? Soomaalida qaar ma yaqaanaan. Calooshiis u shaqaysta Muuse Biixi la safan ee dadkiisa in la dilo diyaar u ah. Dhulbahanta waaba yaraayeenba, dadka ku faraxsanaa dilka Dhulbahanta fara ku tirisay ahayn, laakiin Samaroon inta badanba waa dad dhuuntaa keliya laga xiriiriyo. Shacabka reer Samaroon aadaan idiin jeclahay, laakiin dadkiina laalushqaato ah kama aamusi karo. Ciladaasaa haysata Ciise iyo Samaroon, dhaawacaasay ka kabsan karin, waa dhaawaca keliya. Marka hadduu Muuse ka soo noqdo Awdal, uu reer Awdal soo dejiyo, soo baabi'iyo, miduu xabsi dhigo, miduu dilo, miduu bahdilo, markuu ka soo dhigo kadib Etoobiya hubay sii doontaa. Hubkaasna waxaa la rabaa in lagu weeraro maamulka SSC Khaatumo. Anigu kalsooniyaan ku qabaa SSC, jamaahiirta anigu kalsooniyaan ku qabaa, waanu hubaa hubkaas Etoobiya ay bixinayso gacanta jamaahiirtu geli doonaa. Qof aniga iga dambeeya ha weydiin, anaa kuu caddaynaya, anaa kuu sheegaya. Hub maanta loo soo dhiibay Isaaq ma yahay mise ma ah? Soo sax maa? Yes. Yaa loo soo dhiibaa? Nin Isaaq. Waxbaa baallaha iga yaacay nimankii kobaha gacmaha ku qaadanayay, xafaayadaha ay xirnaayeenna aan ka soo ururinayay Gooja Cadde ilaa iyo weliba Guumays. Amxaar hub soo siiyo waa ka adagnahay, taas anaa huba, cabsi kama qabo. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Fadlan channelka Aftahan Production, barnaamijyadu waa isdaba joog. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.